Sarreysay boqortooyii meesha ugu sarreysay. Reer Faracad waa dad caan oo la yaqaano. Marka meeluu joogo cid bini aadan oo ka daba hadli kartaana ma jirto. Ugaaskaan jecelnahay, ugaaska waa ugaaskii tolka, sax iyo qaladba isagaan daba taaganahay.
Waayo haddii dhanka kale haddaan kaaga gudubno, beeluhu inay shiraan waa wax iska caadi, wax jira waaye, cabashadoodana soo gudbiyaan. Laakiin xukuumaddan curdun waaye in shirarka beelahu aad moodaa inay soo dedegeen oo soo dedegeen aad moodaa. Ma la malayn karaa in dadku ay aad iyo aad ugu qawaafsan yihiin dowladda hadda jirta ama ay tabashadu ku badan tahay, taasaa soo dedejisa, ma la dhihi karaa?
Waa run, oo sababtoo ah dowladdan waxay ahayd dowlad Damul Jadiid niman la yidhaahdo iyo xisbigii mataqaanaa Daljir, Xasan Macalin iyo gruubkaas ay hogaaminayeen iyo odaga Faqi ah iyo gruub noocaasa. Marka mar kastaba waxay ay wadeen oo keliya waxay ahayd wax dhulboob, hantiboob, qarandumis iyo iska dawareeg. Markii horena waan ogeyn in ay fidnadaasi ay ku howlan yihiin raggan Damul Jadiid iyo ragga la socda. Raggii noocaas ahaa ayaa haddana waxay ku darsadeen inay qabaa'iladii iska hor keenaan, ay marba qaar qaar kale ay ka hor keenaan, ay dhahaan hadalkaas beeni, intaasoo lacagna qaado, corruption. Marka corruptionkaasi Xasan Sheekh horaan waa lagu yaqiin 4-tii sano hore, 40-tan sanoo dambena waa lagu waaba ku dheegol wax kugula jiraa. Mar allaal markuu yimaado, maxaa dhul isugu dagaalaa? Mayd Soomaalida waxay dhahdaa kii shala la sii siday ayaa ugu dambeeyey.
Sax.
Waa kaas, waataas ex Bangari laisku haysto, waatii maalin dhoweed dhulka laisku haystay. Markuu Xasan Sheekh yimaado, maxaa laisugu haystaa dhul iyo wax lamida iyo hantiboob iyo maxaa laisugu haystaa? Mashaariicdii aan ognahay uu caalamka oo la soo galay, heshiisii uu la soo galay, hay'adihii mataqaana sharci dejinta uma keenin, kuwa fulinta umuusan keenin, wuu la aamusay, guduhu la galay, wax walba uu soo sameeyana caalamku waa wax bannaanka yaal. Marka Xasan Sheekh dhibaato fara badan oo aad u weyn oo macquul ahayn ayuu dalka u soo wadaa. Marka Xasan Sheekh qowmiyadahan iska horkeenayo iyo jufooyinkan iska horkeenayo ha ka daayo, corruptionkana waddanka ha ka daayo. Inaan la moogeen ha moodin, yuusan moodin, waa lala socdaa tallaab kasta meeshuu dhigayo Xasan, waa lala socdaa saaxiib.
Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya beesha aad ka dhalatay, maadaama hadda aan fooska aseerno beesha aad ka dhalatay, maxaad u baaqaysaa ama beelaha kale Soomaaliyeed ee laga dhinac furayo shirarka, oo shirarka markay qabsadaan shirarka laga dhinac furayo, maxaad u baaqaysaa? Maxaa saxaad lafteeda xukuumadda laga rabaa inay arrintaan oo kale falkan fal been abuurka hadday xukuumadda ku dhaqantaa consequence ay keeni karto, maxaa way taas leedahay?
Riskiga ay keeni kartaa waxay tahay in labadii qabiil ee halkii jufo ka wada dhashay ama labadii jiliba oo noocaas oo kale hadhow intay isku dhacyo iyo erey xun inta la isweydaarsado, Xasan hadhow consequence gadaal uu ka shaqayn doono, uu dhihi doono mataqaana maxaan saan isaga hor keenay. Shalay waxa uu qabtay Xasan waa la soconnaa, Farmaajo ka hor keenay maamul goboleedyada, maanta waa aragtay Dani ayaa farqaha haysto. Marka hadduu laba qabiil iska hor keeno, berrita qaarkood kuwa hadda maanta taageersanaa berrita haddana kasoo horjeesanayo. Marka soomaalinimo, odaytinimo, dhexdhexaadnimo, qoortiisa oo labadii garab qoorti labada garab udhexaysa inuu noqdo ayaa Xasan kula talinaa. Hadduu Xasan uu garab raaco ama gruub raaco, dhib waa lagu kulmi doonaa. Xasan Macalin hadda ka hor waa ninkii yidhi ani qabiil lama soo dooran, magac mataqaana Karanle kuma joogo, waxaan ku imid saaxiibtinimo iyo xisbigan Daljir iyo Xasan Sheekh Damul Jadiidka aan kala tirsanay. Marka Xasan Macalin ma matalo beeshan uu ku abtirsado oo uu leeyahay Karanlaa ka ahay. Xasan Macalin ma matalo. Xasan Macalin marka laga soo tago beesha Karanle, marka laga soo tago jufadiisa hoose anaa kasoo jeedo, Xasan Macalinna nama matalo, mana matalo, horena nooma matelin, haddana nama matalo.
Waayo haddii Xasan Macalin uu iskurto, Xasan Macalin laftiisu dhowr marow beesha aad kasoo jeedo uu la hadlay, sida warka nagu soo gaaraya wuxuu sheegay saa hadduu sheegayso in uu asaga saaxiibkiis madaxweyne ka dhigay ee uu xilka u magacaabay beesha, laakiin magac ahaan uu sito, laakiin beesha laga rabo inay asaga ka raadsadaan waxay rabaan. Xasanna taasuu taagan wuxuu ku leeyahay Xasan Macalin wuxuu yidhi ka doonta waxaad xaq u leedihiin Xasan Sheekh, waxba wax idin rabana ma laha, annagu waxaan keeni karna ma laha. Mar baad saas idin yiri, mar maahan, laba mar maahan, saddex mar hadduu idin yiriba, waxa idinku daba joogtay Xasan Macalin maxay tahay? Soo inaad Xasan Sheekh wax ka doontaan maaha.
Annaga Xasan Sheekh iyo Xasan Macalin waa isku kaaya kursi, hal kursi ku wada fadhiyaan, iyo Fiqi waa wiil iyo abtigiis, iyo Xasan Sheekh way saaxiibo ay yihiin. Marka ragga noocaas oo kale annaga hal meel ayaa hal kursi naga fadhiyaan, ma noo kala jufeysno. Kursigii annaga Xasan Macalin, Xasan Sheekh aan ku lahayn oo beesha Karanle ay ku lahayd, Xasan Sheekh waa looga fadhiyaa, habeenaa looga fadhiyaa, maalinaa looga fadhiyaa, duhuraa looga fadhiyaa. Xasan Sheekh beesha Karanle kursiga ay ku laheyd way ka rabtaa. Hadduu Xasan Macalin uu naga dhaadhicinayo, Xasan Macalin waa ognahay, Xasan Sheekhna nama gaadi karo. Kursigaasi Karanna waa ugu fadhinaa, ugaaskaana nooga mas-uula. Ugaaska wax alliyaalay wuxuu mataqaanaa kursigaasi nooga soo qaado, ha la fadhiisto. Qabaa'il iyo ugaasi waxay saxiixeen meesha ku lagu tagaa, sida mataqaanaa naloo sheegay 4.5 waaye. Annaga Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Farcadaan horjooga inoo ah. Ugaas Cabdullaahi waa in uu u soo dhiibaa, ama Ugaas Cabdullaahi iyo ragga siyaasiyiinta ah ee la shaqeeya ugaaska, waa ugaas dhaqan, ha u tagaano Xasan Sheekh, ha kala soo xisaabtamaano beesha iyo xuquuqdeeda. Dhowr jeerna barnaamijkaas waa ku celinay. Xasan Macalin lama matelo. Ugaas adaan kaaga fadhinaa in aad Xasan Sheekh la fadhiisatid oo beesha wax allaal wixii xaq ay ku leedahay dowladdu ay gacanta naga soo saartaa. Dowladda waa 4.5, nin weliba aqoontiisa ma aha. Xasan Sheekh hana siiyo xuquuqda aan ku leenahay dowladdan hadda jirto. Intaasaan ku biirin lahaa.
Waayahay, haddii aan dib u noqono bal su-aasha mid lamid a, haddii Xasan oo aad kalsoonidii aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihi wixii kaga maqan aad ugaaska aad ka doonanaysiin, waxa marka Xasan uu taagay Xasan Macalin maxay tahay markaas? Oo marba hadduu wasiir idin yahay, ugaasna wax u daranaysiin, arrin kala socoto mataa is leedahay?
Waa saa u sheegtay, Xasan Macalin annaga nama matelo. Xasan Macalin cidduu matelo ha la soo weydiiyo. Horena wuu u sheegay, dhowr shir oo mataqaanaa familka uu ka hadlana wuu sheegay. Aniga wuxuu dhahay qof meeshaan ii magacaawda ma jirto, anigaana ku imid, aniga iyo mataqaanaa kartideedan halkaan ku qaatay. Marka beesha dhowr jeer baan kula talinay inay Xasan go'aan ka qaataan, maadaama ay ka qaadan waayeen. Haddaa loo fadhiyaa heshiisyo fara badan iyo wadahadal fara badan oo tolka oo laisugu xiraya ayaa lasoo wadaa. Xasan Sheekh anigu ajandihii ugu dambeeyey qodob aan ku daray ayaa jiro, qodobkaasina lama soo bandhigin. Xasan Sheekh waa in loo diyaariyaa dhowr qof oo rag iyo dumar ah oo siyaasiyiina, mutacalimiina, Xasan Sheekh hor fadhiisto, ugaaskana uu horkaco, lagala xisaabtamo xuquuqda beesha. Xasan Macalin markuu soo qaadana la yidhaahdo Xasan Macalin nagama tirsano, mana na matelo, reerka uu matelo waa reerka reer abtiyaashiisa. Xasan Macalin Fiqi ayuu u fadhiyaa meesha. Beesha waa inay geysataa qof. Ma ku qasbanin.
Macnaha Fiqi Ujeeda macnaha Fiqi muxuu Fiqi u fadhiya? Macnaha reer abtiyaashiisa u fadhiyaa oo uu ku matala miyaad leedahay meesha?
Abtigiis waa Fiqi, isagoona meesha u fadhiyaa. Sidaasuuna dhowr jeer xataa afkiisa naga dhahay, wax uu mataqaan aan ku xamanayna maa Xasan.
Waa gartay, laakiin hadda lafteeda shirkii wixii ka soo baxay shirkaan hadda dhacaya, waxa oo sabdiga dhacaya, waxaa lagu nashqada, waxaa lagu baabi'in rabaa codsiga beeshii iyo wixii ay ka qabatay dowladda. Waxay u jeedisay codsigii u soo bandhigatay ay kamid tahay gobolka Banaadir oo ay ahayd weliba guddoomiye gobolka kaa jirta in gobolka lakala qaado, cod saasoo kale ah iyo xilal dowladeed ay ka codsatay oo iyada xaq u leedahay oo saami qaybsi u leedahay. Taas lafteedu in lagu diidan yahay oo laga hortagayo sawirka saas ah ma jira ajenda saas oo qarsoon ujeedka shirka laga leeyahay ay taas tahay lagu beeninaya wixii codsiga ah, wixii dowladda dhex maray in lagu haddana Xasan Sheekh Maxamed uu yidhaahdo beesha dhexdeeda khilaaf ka taagan yahay, wax isku raacsiin ma laha arrinka soocaas oo soo lafteeda ma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud aa lafteeda kule arrintan.
Horta arrintaas inaad dib ugu noqdo waan jeclaan lahaa haddii aad ii saamicayso waqtigii. Xasan Sheekh isku daygiisa wuu badan yahay, wax sahlanna ma aha. Xasan Sheekh inuu iga da'wen yahay maahan, igama da'yara, waayo aragnimona fiican uu u leeyahay Muqdisho iyo eriyadeeda. Xuduudka u dhexeeyey xilligii Talyaaniga iyo ka hor, beesha uu Xasan ka soo jeedo iyo beesha mataqaanaa Karanle Cabdullaahi Ugaas uu hogaaminayo, xuduudka ay Muqdisho ku kala leeyihiin wuu ogyahay. Siinaa inay ka kala go'do ilaa iyo dhinacaas mataqaanaa Afgooye, ilaa iyo Doon Dheere, Daynile, dhexdaan oo dhan, Hotel Weheliye, ilaa iyo Gubti Daynile. Soomaalidana inay is indhasirta maaha. Taariikhda taariikh qoran waaye, Google ku jirtaa, United Nationkay taallaa, Talyaanigay taallaa, Roma, sida loo kala deganaa. Marka dhaqankaasi inaan hadda dib ugu laabto ma rabo. Xasan Sheekh Maalintii waddanka lagu soo laabtay ee dagaaladii sokeeye laga soo baxay ayay ahayd in xukuumadihii yimid, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, in lagula xisaabtamo iyo Sheekh Shariif, in laba kursigaa la kala qaado. Qaladka dhacaya waxay ahayd hadda yaana kiis kala furin, iska qabsi beeleed yaa la abuurin, idinkaa tolweyne ah, idinkaa mataqaan curadkii Hawiye ah, kiiskan gacmo geeli jira hoosaa loo dhaqaa, hoosaa loo dhaqo, gacan ku-xigeenka koowaad ahna maaliyadda, waxyaaba noocaasoo madax salaax. Tii waxay noqotay, Soomaalidu waxay dhahdaa baadi kugu raagtay xoolaha ay ka mid noqotaa. Way ku raagtay, way ku raagtay, way ku raagtay, kadibna waxaaba la iska dhaadhacshay in ay sidaanba ku fiican taha baasha. Marka intaas ani waxaanba ku soo ku dari lahaa in shuruudda la geyn doono Xasan Sheekh loo geyn doono in ay noqoto inuu muddo 30 maalmooda ku soo jawaabo. Haddii uu muddo 30 maalmood uu ku soo jawaabi waayo inuu arrintaa wax ka qabanayo, kalsoonida ay beesha ay kala laabato Xasan Sheekh dowladnimadiisa inaan lala sii shaqeyn muddada soo socoto.
Laakiin hadda shirka lafteeda qodobada hoosta miiska hoostiisa ku jiraahay waxaa la leeyahay waxay naqinayaan wixii shirka hore ka soo baxay. Arrinkaas mun kula tahay oo waxaa laga soo daaliyey xafiiska madaxweynaha ama xafiiska maaragtay ii sheeg labada Xasan midkood xafiiskooda ka soo baxay. Xasanna wuu hirgelin lahaa, Xasan Macalin wuu hirgelin lahaa, Xasan Sheekhna xafiiskiisa waa ka soo baxday si looga dhigo si aanan xuquuqdii beeshaas lahayd ee loo dhaafin.
Naqdinta iyo horta iyo wararka magaalada ku jiro saa u sheegays way yihiin, laakiin annaga hadda inaan hor dhacno oo aan hadhow la yidhaahdo hadalkii internal ka hela, hadhow la yidhaahdo kiiskani idinkaa horboodeen, jaa waa laga laabtay, meel kale loo raro ajandi. Bal marka ay sameeyaan hadda saa u sheegto waa sax, saa u maqalna waayo taas. Haddii ay sameeyaan habeenka ay Isniinta soo gelayso ayuu ku egyahay shirkooda, saa akhbaarta ku helnay. Habeenkaas ayaa iyadana falanqayn doonaa. Falanqaynta markay go'aan ay soo saaraan ama hadalle ay soo saaraan ayaa markaas iyadana jeexjeexin doonaa, waqtigeeda ayaan la sugeynaa.
Aad iyo aad Cabdisalaan, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijka qaybta aad ku lahayd, waa kaaga mahad celina, aad iyo aadaan kaaga mahad celina, waa mahadsantahay saaxiib.
Adigaa mudan, adigii TV-ga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka ku tixan, aad ayaa idiin salaamay walaal.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay, guuleysan ku leh. Barnaamijkeenii caawan kaga hadlaynay shirarka beelaha magaalada Muqdisho oo dib u soo cusboonaaday oon focus ku saaraynay shirar sabab shir hadda lafteedu shirkii ugu dambeeyey ee beesha magaalada Muqdisho usbuucan ka dhacay oo shir lamida lagu dhinac wado uu ka bilaawday magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in lagu fashiliyo ama kii hore shirkii hore dhacay lagu dhaawaco, oo aad arkeen dhaqan oo soo jirena oo waayada dambe dadku bartay ama siyaasiyiintu ay ku dhaqmi jireen markii xukuumaddii ay jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilligii Rooble ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee dhaqan saasa jiray oo soo baxay. Haddaba waxaan leenahay habeenku habeen calaado meel walba dowladda ka joogtaan, taariikhda ayaa wax walba xusaysa, laakiin siyaasiyiinta haddaan lala xisaabtamin wax walba ayaa wax kasta waxaa imaanaysa in wax walba lagu dheelo. Runtiina sharcigu wuxuu shaqaynayaa markii uu jiro dabagal dhaba oo sharcigaas uu noqdo mid marwalba la daba joogo, in sharcigaas iyo wixii lagu heshiiyey ay noqdaan mid. Haddaba caawa halkaas barnaamijkan ku soo gabagabeyn, waana Axmed Idaacadda isku soo dabariday idiin soo tubiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin calaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado. Waa maalin Khamiisa, habeen ay Jimca soo gelayso, bishana ay tahay 16-ka February 2023-da. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye.